Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiinii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaan fiiri doonaa. War ciyaarihii la ciyaaray Madrid dadka waa shaafisay. Manchester City tii ku dhacday xale waynu isla eegi doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray guud ahaan, kuwa caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka suuqa, hadalhaynta sports ku waaweyn guud ahaan waad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag u dhahan aad mar walba nala socotaan. Kulankii play offka habeenkii xalaha Etihad ka dhacay ee u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo kooxda Real Madrid, kulan aan innaba laga caajisayn ayay ahayd habeenkii xalay ahaa. Kulan ilbiriqsi kugu dhaafi kara ayuu ahaa habeenkii xalay ahaa. Ciddii aan daawanin xalay ciyaar ayaa tagtayo, maxaa yeelay xalay waa labada dhinac waxa waaye ciyaaro ay ku shaafinayaan ayay wada ciyaareen. Inkastoo Madrid ee ogeed in Manchester City ay galabgalab tahay xil ciyaareedkani, fursadeeda ayay doonaysa inay kaga faa'iidaysato. Manchester City meesha waxba kuma hayso, laakiin habeenkii xalaha waa isragaysay kooxda Manchester City. Goolka koowaad Erling Haaland ayaa shabaqa gaarsiiyey 19 daqiiqa iyadoo maraysiyo. Josko Gvardiol ayaana ka caabiyey, Grealish ayaana kubaddaas soo dhisay. Laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayay horta Madrid fursadihii ugu badnaa ayay qaybtii hore ciyaarta ay iska khasaariyeen, min Mbappe, Bellingham, Vinicius. War wax badan ayay khasaariyeen xalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaan iyo in ka badan ayayna u qalmeen inay ku adkaadaan, sababtoo ah Manchester City gacan ku gambad ayay ahayd. Haddii goolasha badnaa ee Madrid ay khasaarinaya haddii dhali lahaayena, City ceeb kale ayay ku dhici lahayd dhankan iyo Champions League, ama guuldaro weyn ayaa ku dhici lahayd. Laakiin waxa waaye si kasta waxay kusoo ilaa 3-2. Daqiiqadii 60aad Kylian Mbappe ayaa shabaqa gaarsiiyey. Waa mid la mid ah gooshii finalkii uu ka dhaliyay Argentina oo kale ayay kubaddaas u ekeyd, inkastoo ay kubaddaasi xoogaho lafta dheer ee ugu dhacday. 1-1 ayuuna ka dhigay ciyaarta daqiiqadii 60aad. Laakiin Manchester City saas kuma aysan harayn, iyadana fursado badan ayay abuureen. Foden oo kale kubadda ayaa laga badbaadiyey, Haaland oo kale kubadda ayuu madax ku dhuftay. Fursado badanna way khasaareen kooxda Citizenska. Laakiin 80 daqiiqo Foden ayaa rigooro lagu galiyo, Erling Haaland ayaana shabaqa gaarsiiyey ama kubaddaasi qaatay, uuna ka dhigay 2 gool iyo 1 ayuuna ciyaartaas ka dhigay, taas oo ay noqotay xitaa Erling Haaland in uu u ahaa goolkiisii 48aad. Micnaha waa 48 kulan oo Champions League ugu saftay, 49 gool ayuu ka dhigaysaa haddii aan qaldaneen xogtaasi. Mar ciyaarta goolka hore uu dhaliyay ayaan ka arkayo oo ahayd 48 kulan, 48 gool oo Champions League oo ninkaan ciyaaray kooxihii uu la soo ciyaa oo uu u soo ciyaaray. Laakiin goolkii labaad 49 gool. Marka kulamada Champions League uu u ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyay ayaa badan Erling Haaland. Laakiin Madrid ma quustaan waay, waa dhammaanay ciyaarta maanay Champions League iyaga ayaa iskale kooxdan. Waxa waaye DNA gooda ayuuna ku shaqeeyaaba. Daqiiqadii 86aad Don Carlo waxa waaye qorshe ayuu keenay, ciyaarta isbeddel ayuu sameeyey. Brahim Diaz ayaa la keenay, Rodrigo ayaa ciyaarta laga saaray. 86 daqiiqo ciyaarta waa uu bareejeeyey, Brahim Diaz ayaana bareejeeyey, 2-2 ayuuna ka dhigay. Madrid sidaas kuma aysan quusan, sababtoo ah Man City difaaceeda inoo dulduleel uu ka muuqdo waa la ogyahay. Kubad ay isku qaldeen City ayaa Bellingham ka faa'iideystay, Vini ayuuna siiyey. Vini kubadda waa laga qaadi rabay, Rico Lewis wuu ka dulqaatay, wuu cararay, banaanka ayuuna soo dhigay. Ninkii Bellingham ayaana shabaq gaarsiiyey 3-2. Waa 3 daqiiqa lagu dhaliyey oo lagu daray ayaana loogu dhaliyey daqiiqadii labaad. Marka Real Madrid guul taariikh ayayna gaartay, comeback ayayna ku sameysay kooxda Manchester City, guul ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xalay waa la kifaaxay, waa la baashaalay, cid kastoo dhafartina waxa waaye dhafar xalaal ayayna qaateen. Ciyaar oo aan laga xiis dhicin ayayna wada daawadeen. Ciyaarta markay soo dhammaatay cid kasta way wada hadashay. Haddii hal hal aynu fiirin, ninkii Vini kulaha waynugu adkeyd ayuuna leeyahay, inaa macnaha inaan wax ka dhiibto aragtida ama aan sharxo ayuuna leeyahay. Ciyaartaasi wixii dhacay waynu ognahay, Champions League ayuuna leeyahay. Ninkani qorshe ayaan u tagnay Etihad, qorshaheena waa aan gaarnay ayuuna leeyahay, laakiin ciyaar aan laga sheekeyn karin waa ayuuna leeyahay ninkii Vinicius Junior ahaa. Sidoo kale isla Vinicius wuxuu leeyahay waan arkay taageerayaasha Manchester City boorka weyna ee ii soo qaateen, ani dhiirigelin leh kasii qaadi kulahaa, waxaa kasii qaadi kulahaa dhiirigelin leh.
An markii taageerayaasha saas camal ani ila ciyaaraya ama ani direct camal markay ani oo ila falgalayaan, aad baan u jeclaa kulahaa ciyaarta, dhiirgelin leb kasii qaadaa. Marka ninkan xalay ay usoo qaateen boor oo ahaa Ballon d'Orihii ayay ku maadeysanayeen Vinicius Junior. Marka wuxuu leeyahay dhiirgelin leb kasii qaaday. Ninkii Pep Guardiola ahaa, ninkii laga badiyey waayo, wuxuu leeyahay Ederson haddii uusan ahaan lahayn intaa in ka badan ayaaba nologa adkaan lahaa ayuuna leeyahay. Waa mid ka mid ah haweenada ugu fiicnaa ayuuna qaatay, asiga ayaa na badbaadiyey, jaanisyo badan oo nalagu heli kara ayuuna naga badbaadiyey ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ku lahaa haweene oo la mid ah haweenadan oo kale ayaa na soo martay, anigoo gool leh in nalaga badiyo, comeback nalagu sameeyo. Marka wax hadda nagu horeysa maahan kulaha, haweene badan ayana nagu dhacday ayuuna leeyahay. Marka go'aan xun ayuuna ahaa. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola, tan meelay iga haysato waa fahmi la ayuuna leeyahay, habaarkan meeloo iga hays waan fahmi la ayuuna leeyahay. Ninkii Carlo Ancelotti ahaa asigana wuxuu leeyahay waan u qalanay guusha, waan u qalani ayuuna leeyahay, waa midda waa habka ugu saxsanaa ayuuna leeyahay, ama go'aanka ugu saxsanaa ayaan qaadan ayuuna leeyahay. Marka season xidigahayga wax fiican ayay sameeyeen, guul aan u qalanay ayaana soo gaarnay ayuuna leeyahay. Sidoo kale Brahim Diazki oo asigana gooshay dhaliyay, "We are Real Madrid, the best club in the history," wuxuu leeyahay. Maadaama Citizenska uu kasoo tagay ninkani, wuxuu leeyahay waa kooxda Real Madrid waa kooxda ugu fiican taariikhda ayuuna leeyahay ninkani. Lugta dambena waxa uu leeyahay si adag ayaan u shaqayn doonaa. Marka lug kale ayaa hartay, waxay doonayaan marka Madrid inay guul kala gaaraan. Ninkii Vinicius Junior ayaa loo doortay man of the matchkii. Ninkii Bellingham 11 gool 10 caawin ayuu sameeyey dhammaan tartamada oo idil seasonkani. Sidoo kale Ancelotti wuxuu ka hadlay in Rudiger iyo David Alaba way kusoo laabteen ayuuna leeyahay, lugta kalena diyaar ayay u noqon doonaan oo Manchester City oo toddobaadka dambe. Marka Madrid way baashaaleen, way kifaaxeenoo bal aragtidiina ka dhiibta asxaabe ciyaartaasi natiijada ee kusoo idlaatay. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda Juventus, 2 gool iyo 1 ayay garoonkooda kaga adkaadeen kooxda PSV Eindhoven. Winston Magni ayaana dhaliyey, Imbula ayaana goolasha u dhaliyeyna, Perisic ayaana gool u dhaliyey kooxda PSV Eindhoven. Juventus 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain ayaa iyadan u jeediyo 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Vitinha oo gool u dhaliyay iyo Cusmaan Khabaar. War Cusmaankan waa laga yaabaya, laba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey xalay tartamadoo idilna 25 gool ninkan waa gaaray haddii aan qaldaneen. Ninkaani inaba caadi maahan, ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele seasonkan waa ugu jirtaa, way u fadhisaa. Mbappe ninkan ku taagsanaya umaleeyaha Mbappe soo uu tagay waxa waaye kooxdiisa wuu caawinaya. Sidoo kale Borussia Dortmund iyadana way ay guuleysteen, guul ayay gaareen, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen ciyaarihii habeenkii xalahaa la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ay ka dhiibta asxaabe ciyaarihii la ciyaaray. Markana waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha ayaan iska kookoobi doonaayo. Waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa lagu leeyahay xaaladda xun ay ka jirta kooxdeeda ama ciyaartooydooda in waxay kasoo horjeesteen xidigani lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo macalinkooda Ruben Amorim. Ruben Amorim go'aankiisa ayay aad ugu soo horjeesteen ciyaartooyda Manchester United. Ninkan sida adag oo ciyaartooyda ugula falagalayo ama sida ugu adkeynayo aan si kasta ade ciyaartooyda Manchester United hadda waa la kala qaybsamay. Qolka labiska Manchester United laba qayb ayaa loo kala noqday: kuwan macalinka ayay taageerayaan, kuwana way kasoo horjeedaan nidaamkiisa iyo systemkiisa gebi ahaanba way kasoo horjeedaan. Xidiga badan sida Garnacho, Højlund, Zirkzee iyo kuwo kale oo Manchester United ayaa jira. Marka qolka labiska Manchester United waa lagu kala qaybsan yahay, macalinka ayaana laga soo horjeedaa. Haddii mar ciyaartooykaa soo horjeedana waxa waaye shaqadaada halis ayay geli kartaa. Marka ninkii Amorim ahaa arrinkaasi ayaana laga soo warinaya, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale kooxda Arsenal war u xun leh ayaan u hayaa oo ah ninkii Kai Havertz ayaa dhaawac soo gaaray. Arsenal waxay isku soo diirsanayeen ama isku soo qurxaysanayeen ama isku soo kululeynayeen dhankan iyo Dubai. Dubai ayay tababar u aadeen sanadka hore ayay ogaadeen Dubai markay aadaan ay kasoo noqdaan waxa waaye guulaha way xiriiriyaan. Laakiin hadda arrin xun ayaa laga soo warinaya oo ah dhaawac in uu kasoo gaaray weeryahankooda Kai Havertz ayaana dhaawac kasoo gaaray tababarkii ay ku qaadanayeen gudaha Dubai. Marka dhibaato ayay ku tahay hadda, no striker ayayna leeyihiin shabakada. Wax striker ah hadda Arsenal ay haystaan ma jirto. Ninkii Jesus dhaawac waay, Saka ku dar, Martinelli ku dar, haddana Havertz ayaa dhaawac laga sheegaya. Kulley waan qiimeyn doonaa dhaawaciisa intuu la ekaan doono, laakiin hadda arrin u xun ah ayayna Arsenal u tahay dhaawaca kasoo gaaray Kai Havertz, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay qiimeyn doonaan sidii Slot uu leeyahay Trent Alexander-Arnold fitnessinkiisa, micnaha dhaawaciisa. Ninkan jug ayaa soo gaartay kulankii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxay leeyihiin Liverpool qiimeyn ayaynu ku sameyn doonaa caawa kulanka adag ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Everton. Kulan adag ayayna Everton la ciyaari doonaan oo Liverpool oo kulankii baaqdi ahaa. Marka qiimeyn ayaa lagu sameyn doonaa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold. Qiimeyn ayaynu ku sameyn doonaane Arnold hadduu ciyaari karay in kale, inkastoo tababaro fudud uu nala qaatay uu leeyahay ninkii Slot ahaa. Marka caawa hadduu ciyaaraya in kale, xilli dambe ayaan qiimeyn doonaa ayuuna leeyahay Slot, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka wararka Chelsea haddii aynu fiirina, war ninkii Sancho ahaa hadda Chelsea way ka shalaanayaan inay soo qaataan, sababtoo ah ninkani bandhigiisii bilowgii hore Premier League aad buu u fiicnaa, bandhig fiican ayuu sameynayay, caawino ayuu sameynayay, goolalo ayuuna dhalinayay. Laakiin December wixii ka dambeeyey Chelsea ninkani garab oo uu sii waayay. Xaaladda xumeed Blues ay ku jirtay ninkani shaqadiisa waa uu gabiyo, waa uu qabsan waayay. Marka Maresca hadda ninkani ma doonayo inuu heshiiskiisa joogto uu ka dhiga Chelsea. Haddii ay u baahdaan ninkan 25 milyan ayay ku qaadan karaan, laakiin hadda Maresca waa uu ka shakiyey, ninkani ma doonayo inuu sii haysto, gebi ahaanba waa iska fasixi doonaa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca Jadon Sancho. Marka Sancho waa inuu bandhigiisa soo ceshtaa haddii uu Chelsea doonayo in uu sii joogo xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka transferka haddii aynu isku tutuurnana, waxayna fiirin doonaa dhanka Arsenal. Arsenal waxay hadda kasii baaraandegayaan Saliba. Haddii uu Saliba ka tago, difaac ayay u baahan yihiin. Madrid ayaana soo gashay, waa xoogweynta Yurub dhan ayaa meesha soo gashay. Madrid haddii meesha soo gasho, waxaa ciyaaryahankii asigaaba micnaha doorbidaya inuu halkaasi aado. Marka taa bedelkeeda waxay doonayaan kooxda Arsenal bedelkiisa inay haddaba sii doontaan Marc Guehi ayaa hadda lala xiriirinaya Arsenal xagaaga dambe haddii uu Saliba ka tago in ay soo qaataan. Marka Arsenal xidigaas ayay u weecan doonaan, waa haddii Saliba uu ka tago, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana ilgaar waxay ku hayaan Nico Williams. Xagaaga dambe diyaar ayayna u yihiin lacag kasta inay kusoo qaataan xidigan ay kula dagaalamaan kooxaha ee baadigoobka ugu jiraan 22 jirka xidigan reer Spain. 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Kooxda Bluesna diyaar ayay u tahay xidigan inay soo qaataan, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe waxay ilgaar ku hayaan inay soo qaataan Alexander Isak. Inkastoo kooxda Newcastle in ka badan 150 milyan ay ku qiimeynayaan, haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona gegada Camp Nou ayay furi doonaan. Weeryahan awood badan ayay doonayaan oo loo daawan karo. Marka Isak ayayna hadda ay doonteen kooxda Barcelona siday kusoo qaadan lahaayeen, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United weli waxay xiiseynayaan ninka Sporting Club u ciyaara ee Quenda, ciyaaryahanka wingback ka ciyaara. Waxaa aad u yaqaano Almironka hadda Manchester United ku sugan. Wuxuu leeyahay xidigan hal ii keena xagaaga dambe. Marka United ciyaaryahankan ayay doonteen, miin ayana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono caawa horyaalada qaaradda Yurub, Champions League ayaa kulamo jiro, Bayern iyo Celtic oo kale, Milan iyo Feyenoord, waxyaabaha ugu adag kuwaas ka mid ah. Laakiin Premier League ayaa caawa kulan adag 5 saac, 4 saac jira iyo bar, waana Everton iyo Liverpool. Waa kulan gambarada dhigan. Liverpool haddii caawa badiso horyaalkana 9 dhibcood ayay ku sii hayn doonaan. Marka kulan adag ayaa caawa jiro. Feyenoord ayana waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton, Merseyside derby waaye caawa. Marka daawasho ayayna leeyihiin. Kuley wayna arki doonaa kulankaasi. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.